Ceelaf Weynow, war waxaanu nahay annagu inamadiinni. War meesha umaanaan iman annagu inaanu idiin kala wada wadayna, waxaanu u nimi inaanu Ceelafweyn horu marino, inaanu dadka heer Ceelafweyn hagaajino oo aanu toosino. War waxaanu idinka codsanaynaa, war aynu istoosino. War reer Ceelaf Weynow, war inanka qoriga sita ayaanu inoo talin, war inanka khamriga cabaya ayaanu inoo talin oo taladaya inaanu dhiibin. War talada aynu cuqaasheena iyo waxgaradkeena iyo maamulkeena aynu gacmaha ku qaban, oo inankaa dhibta wadee sharlowga aynu labada gacmood suu geyn kasta oo sharlowa sidii loo qaban lahaa iyo sidii loo heli lahaa iyo fidmo kasta oo inagu soo socota aynu wada damin. War haddaan taa la helin, Ceelaf Weyn dhisnaanaysaa ma jirto. War haddaan taa la helin, khaatimo wanaag iyo nolol wanaagsan aynu helaynaa ma jirto. War haddaynu heer Ceelaf Weynahay, Ilaahay aynu ka xishoonno oo ummadda iyo shacabka Somaliland aynu ka xishoonno oo qaranka Somaliland aynu ka xishoonno, oo dhibaatadeenna haddaynaan qaranka waxba taraynin, war dhibaatadeenna aynu xaslisan. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa waxaynu isugu nimi. Mid wuxuu ahaa horta waa nabadgelyo. Wixii nabadgelyada xumaynaya inaynu ka wada hadalo inagoo heer Ceelafweyne baynu isugu nimi. Mid waxa weeye qorigaa dibadda u soo baxay. Haddii qori la arko, nabadgelyo darana waa la arkay. Sidii waayeelku ka wada dhawaajiyey iyo cid kastoo halkan ka hadashay, waxaynu wada ballan qaadnay haddaynu heer Ceelaf Weynahay inaynu qorigaas ka xirayno. War ficilkii aynu ku darrabaynu leeno hadal yaana inaga noqon. Midka labaadna waa khamriga. Khamriga inanka keenaana waa inankeenii, gaariga soo qaadaana waa gaarigeennii, ka cabaana waa inankeenii, intaba aynu qaban. Midka saddexeeya waxa weeyaan warka brobaganda ah ee habeenkii laysu gudinayo ee magaalada kala qaxinayana meeshaa laga saaro. Anigu kaa dumarka iyo haweenka saari maayo, waxaan saarayaa raggaan saaraya. Waxaan saarayaa intaa xumaanta jecel ee qoriga siita ama khamriga cabbaysa inay arrintaa iyagu mas-uul ka yihiin oo wararka beenta ay abuuraan baan ugu saaraya. Xagga haweenka u leexin maayo. Haweenka Ceelafweyn waa tiirdhexaadka nabadgelyada, waanu uga mahad celinaynaa haddaanu maamulka nahay. Sidaa ay isugu duuban yihiin, haddaynu ragow isugu duubnaan lahayna, wax allaale wax Ceelafweyn ka xumaan lahaa ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay, war weecsanaanta iyo qalloocu xagga haweenka ma yaalla ee xagga raggu yaalla ee aynu toosin. Midna waxaan leeyahay inamada askarta ah ee soo fasax qaatay ee ciidanka qaranka ka yimi ee magaalada u dhashay, waxaan leenahay adeerayaa, askari qaran baa tahay. Marka aad magaalada timaado, qorigaagana dhigo, dirayskaagana dhigo. Ma arki karno inaan askari qarana oo aan howlgal u joogin magaaladu, ciidanka magaalada jooga ka mid ahayn, oo qori sitay dirays ma arki karno. Hadday dhacdo, nin walba waanu garanaynaa taliyihiisii, nin walba waa garanaynaa guutadu ka tirsanaa, waanu ka dacweynaynaa arrintaas. Hadeerba cod dheer baanu kula hadlaynaa inamada askarta. Taasina waa taas, waa ta askarta. Ta kale, Ceelaf Weyn mid baa ka dhiman baan isleeyahay. War Ceelaf Weyn waktigii hore waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha jooga iyagaa warka isu sheegi jiray, iyagaa warka kala qaadan jiray, iyagaa isu guurayn jiray. Hadday luuqad xun ku wada hadlayaan iyo hadday mid wanaagsan ku wada hadlayaanba, iyagoo isku gaara bay ku wada hadli jireen. Markaasaana dawada la heli jiray, wada hedlaaba heshii baa leeyahy. War haddeer midhka dhimana waxa weeye ee annagu aanu maamul ahaan aanu tabaynaa, war doorkii cuqaashii wada hadli lahayd ee marka xabadi dhacdo, war hebel halkaa xabad baa ka dhacday, maxaa jira? War hebel halkaa hawshaasaa ka jirtay, maxaa jira? Ayaa meesha ka dhiman. War waaye iyo cuqaal iyo odayaal, waxaanu marti idinka nahay war markaa inaad soo celisaano. Haddaad doonaysaan inaynu heer Ceelaf Weyn noqono oo heer Celaf Weynkii la yaqaanay noqono, war idinku isu calool fayoobaada. War midhkaasaa meesha ka dhiman, midhkaasaanu waayeelka iyo aanu cuqaashaba aanu marti uga nahay. Midhka kale waxa weeye, war reer Ceelaf Weyno, war inanka qoriga sita ayaanu inoo talin, war inanka khamriga cabaya ayaanu inoo talin oo taladaya inaanu dhiibin. War talada aynu cuqaasheena iyo waxgaradkeena iyo maamulkeena aynu gacmaha ku qaban, oo inankaa dhibta wadee sharlowga aynu labada gacmood suu geyn, oo ka u dhowo walaalkii ha soo qabto, oo aabihii ha soo qabto, oo inadeerkii ha soo qabto, oo ciidanka ha laga gacan siiyo. Cid kasta oo sharlowa sidii loo qaban lahaa iyo sidii loo heli lahaa iyo fidmo kasta oo inagu soo socota aynu wada damin. War haddaan taa la helin, Ceelaf Weyn dhisnaanaysaa ma jirto. War haddaan taa la helin, khaatimo wanaag.
Iyo nolol wanaagsan aynu helaynaa ma jirto. War waxaa lagu ducaysaa: "Allaahuma innii asaluka amna waliimaan." Ilaahu amni baanu ku weydiisaneeye iimaan. Amnigaa la horreysiiyey. War Ceelafweyn ficil bay u baahan tahay. War Ceelafweyn nabadgelyadeedu inaynu gacmaha isugu geynaa bay u baahan tahay. War uma baahna af wax laga yidhaahdo. War heel Ceelaf Weynow, war waxaanu nahay annagu inamadiinni. War meesha umaanaan iman annagu inaanu idiin kala wada wadeyna, waxaanu u nimi inaanu Ceelafweyn horu marino, inaanu dadka heer Ceelafweyn hagaajino oo aanu toosino. War waxaanu idinka codsanaynaa, war aynu istoosino. War waa ogtihiin xaaladda maanta qaranku ku jiro. War maanta waa ogtihiin waxaynagu socda. War dal shisheeyaa laynagaga soo duulay. War inankeenna xun aynu qabanno, war qofkeenna sharka wada aynu qabanno. Haddaynaan qaranka waxba tarayn, war reer Ceelafweyn oo dhibta aynu xaslisano oo innagu aynu nabadgelyadeena ka shaqaysano. Bal horta innagu wax kalaba yaynaan tarine, war bal degmadeenu sidii nabadgelyo aynu noqon lahayd, sidaynu nabadgelyo ugu wada noolaan lahayn, war aynu ka tashano.